Tumaysan yihiin.
Anigu adag daba istaagaya.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintan baarlamaankan Somaliland. Waanu doorannay, maadaama aanu doorannay in jahawareer lagu rido ma ogolin. Waa saddexdii goleanu eegan inuu ka mid yahay. Golahu hadduu wareero dee Somaliland dhan baa wareereysaa. Marka waxaanu leenahay dowladda faraha kala dhex baxdo baarlamaanka. Waxaa kaloonu cambaareynaynaa guddoomiyihii Tale iyo Tawfiiq, raggii xalay kala baxay ee xidhay waanu cambaareynaynaa, aad iyo aad baanu uga xunnay.
Gudoomiye beesha Hawiye.
Guddoomiyihii beesha Habar Yoonis ee Tale iyo Tawfiiq raggaa xidhay waxaanu leenahay sidaa ugu dhaqsaha badan ha soo daayaan, ha soo daayaan. Hadday soo daayin waayaanna jawaabka aanu bixin doonaa. Haddii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta gobolka Oodweyne, waxaan ka hadlayaa arrintan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee faragelisay dowladda. Waxaanu leenahay baarlamaanku baarlamaan sharci ah oo sifa sharciya loo doorto weeye. Golaha baarlamaanka waxay haddii dowladdu farageliso oo ay gacanta geliso, waxaa bannaanaanaysa golayaal kale in la furaa. Shalayta waxay ahayd markayn golayaasha golaha saddex afraad ka hadlayn. Maanta haddii ay golihii sharciga ahaa la farfareeyo, mid aan sharci ahayn baa imanaya. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Qaranka Somaliland ba u sheegaynaa, anigoo magaca gobolka Oodweyne ku hadlaya, in arrintaa dowladdu fara kala baxdo oo ay u daysay sharci ahaantoodii iyo sharci dejintii ay ahaayeen. Waxaa kaloo aan ku xigsiinayaa xadhigga la xidhay guddoomiyihii Taliya Tawfiiq ee Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Habar Yoonis, kaasoo ahaa madax lama taabtaan ah, madax dhaqameed ahaa, madax dhaqameed Xasan Xuseen. Xadhigga Xasan Xuseen la xidhay ee lagala baxay gurigiisii dee argagixisaan u arkaataa. Xalna maaha taasi in madaxda habeenbarhka lagala baxo gurigooda, xal maaha. Waa sidaa in u dhaqsaa badan leh faraha looga qaadaa oo xorriyaddiisa loo soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah muwaadin Somaliland ah, odayaashana ka mid ah, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay faragelinta ay xukuumadda ku hayso golaha baarlamaanka, waayo waddanku distoor buu leeyey, distoorkaa lagu kala dambeeyaa.
Ah. Waa.
Haddii distoorka khalkhal la geliyo, waddanka o dhan baa khalkhalaya. Waxaana la yidhi waxa umusha u dana, waxa ilmaha u dana, umushana u dana. Dowladda nabaddaa u dana, dadkana nabaddaa u dana. Haddii nabadda la farafareeyo, nabadda haddii la farafareeyo, dee waxbaa qarrimaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, fadhiyi maysid meesha oo madaxweyne Somaliland noqon maysid haddii aad farafarayso nabadda oo aad qalqaalida. Dee waxaanu leenahay madaxweyne, dadkaagu iyagoo dee ku doortay oo si muwaadinimaa kuu soo doortay, dee haddana aad khalkhal dhex geliso waa waxaan meesha qabanaynin. Marka waxaanu talada ku bixinaynaa haddii aanu odayaasha nahay in la joojiyo wixii khalkhalinaya, dhaawacayana nabadgelyada aynu haysanno, aynu ku faanno caalamka u sheegno, iyo sharciga iyo dastuurka aynu waddanka u dhigannay.
Aynu hore usoo dhaafnay kii hore aynagu celin.
Sidaa ayaanu doonaynaa in loo ilaaliyo, siduu yahay loogu dhaqan galo, hay'ad walbana loo daayo dastuurkeeda iyo wixii ay leedahay ay sharcigeedu siinayo. Sidaa ayaanu leenahay. Waxaananu aada uga xunnahay guddoomiyaha Habar Yoonis ee xalayta lagala baxay guriga ee Taliya Tawfiiq ee Xasan Xuseen baanu aada uga xunnahay. Haddaan dhaqso loo soo dayna, waxaanu leenahay waxbaa xumaanaya.
Soo ururiya, soo ururiya. Ha
Sidaasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
raxiim.
Ma iska qarsado, hoos yar dhig.
Annagu waxaanu u sheegaynaa dowladdan Siilaanyo, waxaanu la yaabanay waxbaa isku kaaya qaban la. Dowladda Siilaanyo markay nabado kursi doonka ahayd ee Kulmiye ahayd, shirarkay qaban jirta horta miyaanay garanayn?
Hoos dhig qaad.
Arrinkay geli jirtana miyaanay garanayn?
Qaadka hoos dhig.
Midda labaad, inankan Xirsi ee dadka habeenbarhka odhanaya aariyuuda kala soo baxa qallada, waa kii buuraa intuu baabuurta qoryaha gooyo la gelaayey.
Saldhigyada Oodweyne hor yaalaan dhe.
Ood weyne yaallaan iminka kuwa kurta gooye. Waxa weeye ninku wuxuu shalay ta lahaa dimuqraadigaa meel laga dhacayaa, waana la cabudhinayaa dowladda Riyaale. Eega tay maanta Silaaye iyo dowladdeedu samaynaysa, miyaanay horta arkayn?
Xukunkeedii hoosaa madaxweynihii hore Daahir Reele
Horarta hadalkayda miyaanay arkayn? Waxa weeye in la isxidhxidho oo odayaal sharafta laga qaadaa Ma wanaagsana. Shirbeeleed waa la qabanayaa, waananu qaban doonaa haddii aan dowladdu iska dayn.
Baasha yara baktii dad buuxa walaal.
Liibaan adar yara baktiye.
Haddaanay dowladdu faragelinta intan lee ka dayna, dee waxa weeye dad baanu noo waanu tashan. Ood weynaanu ugu baaqi doonaa federaalka, aanu ka taagi doonaa caalamka federaalka. Haddii ay dowladda Xamar doonayso, may haddii Xamar doonayso dadka waxba yaa cubudha ayadaa wadee nabadgelyo ummaddeeda ha u gelbiso, ha tiraa Xamar aan gallo, Xamar aan gallo, dee waa ogolleba.
Gobol gobol bay ugoy Somaliland.
Laakiin maaha in sida la yeelo oo dadka sharafta laga qaado ilaa maxaa beeshuu shirasaa.
Ka bax.
Annagu waxaanu leenahay xisbiyad golaha guurtida iyo kuwa baarlamanka iyo xisb iyo maamulkan madaxtooyadu inay waddanka ka wada shaqeeyaan baa sharci ah.
Xuseen waa ra'iisul wasaare.
In nina nin farageliye maaha. Dadkan meesha jooga baarlamanka cod baanu ku geysanay, Xirsi yaa keenay, yaa se ansixiyey, annagoo codda kumaanaa keeni.
Ma ra'iisul wasaare dhe.
Waxaanu leenahay qallibaadda ha laga daayo ummaddan, dadweynaha nabadgelyadooda yaa lagu ciyaarin. Aaryuudan iyo ciidankan maafiyada habeenbarhka laysku dalbanaya ha laga daayo. Dadka sharaftooda laga qaaday ee la xidhxidhayna ha la soo daayo ayaanu dowladda iyo madaxweynaha u sheegaynaa. Nabadgelyaa ka dee footaa ka abuurtay Somaliland, ma bartii laga maamulaya baa footada laga bilaabaya, mise dadka dabadda joogaa footada keenaya? Horta bal isweydiiya. Xirsa hore waa taad buurta la gelisa qoryahee aad shirka shirbeelay, maxaa kuwan aad ula yaabaysaa?
Joy.
Mid ka weyn baanu samayn doonaa, waana kala guur baa lagu dhici haddaan laga de
Bes ka bax. Ka bax, ka bax.
Raxiim.
waxaanu hadli
Anigoo ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxa aan ka hadlayaa, aan doonayaa inaan ka hadlo arrintii ka dhacday xalayto baarlamaanka,
arsida xeeran halka san kuma
Xayran.
taasoo aan doonayno in la soo daayo inaan Xasan Xuseen, annagoo ka xun xadhigga la xidhay iyo bixidda xalay lagala baxay gurigiisa, taasoo aan u qaadanayno inay arrintaasi tahay faqashayntii oo in laysu faqashayaana ay xaaraan tahay.
Arbeekooyinka Burcaan lagala bixi dheer hore.
Waxaan albeerkooyinka iyo guryahooda ragga waxaa kala bixi jiray faqash faqash. Markaa waxa weeye, haddaynu inagu dhaqankii faqash aynu la nimaadno, dee taasi waa nasiib darray noqonaysaa.
Beder baa lagala dhex bixi.
Waxaanaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay maanta meesha ay marayso maaha meel lagu ciyaaro maaha bay annaga nala tahay ray ahaan, maadaama ay halkaa marayso. Haddana saddexda gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo golahaynaan, golayaasha inaynu ilaashanno oo distoorkooda ay ku shaqeeyaan oo mid walba shaqadeeda aynu u daayno ayaa wanaagsan. Haddii taasi ay dhici weydo, madaxweynaan jirayn, ra'iisul wasaaraan jirayn, baarlamaan baan jirayn, waxba jiri maayaan. Waxaan leenahay nabadda ha la dhowro, hana la soo daayo Xasan Xuseen. Haddii la soo dayn waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim.
bari mayna.
Saddex qodob baanu ka hadlayaa. Mid waa Siilaanyo,
Mid waa dilaayey.
midna waa dilaalinta ka hooseeya ee yaryarkiisa farafaraynta ku haya baarlamaanka. Saddex baa Soomaalida looma mare helo. Inanka yaree meesha hor carcararaya ee Xirsi la yidhaahdo, dee wuxuu kala haystaa odayga booska ah. Siilaanyo aararyunaad sheegtina
Rag bay ka dhashay, waa reeradhay.
rag bay ka dhashay maanku. Haddaad leedahay aaraaryu baan dalku ku haystaa, kuma haystee taasitid teedamsina. Guddoomiyaha shirka Tawfiiq lagu doortay beesha Habar Yunis waa lama taabtaan. Sidaa kuwiinoo laba taabtan yahay haddaad haystana, qaar dhiggiisoo lala bixi doono ayaa indhahaaga soo hormari doona.
Oo guryaha yaalla. Waa lagugu soo geli madax.
Ta baarlamaankaanu sheegno, kursigaa baarlamaanku haddaad faraha kala bixi wadaya baarlamaanka, dee Siilaanyo kursigaaga lagaa tuuri haysana kari maysid. Tii qaaxa ka dhici doonta ee aad garanayso ee markhaatiyaasha lahayd.
Aad lahayd diyaaraddan gaadho. Aad lahayd diyaaraddan gaadho.
Markaa Somaliland haddaad Xamar ku socoto, dee ninkii Xamar ku socdoo gaadhigu uu taagan yahe, dee baska intaanu kaa buuxin fuul.
Ka bax.
Dadkana caburinta iyo cagajuuleenta inaan jabaadan dee waa la iskala tegi.
Ka bax.
Wasalaamu calaykum waraxmat.